Kormeerkan uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ku tageen goobtii ay ka burburtay buundadii weyneed ee magaaladan kala qaybin jirtay iyo guud ahaan isku xirka nolosha gobollo badan oo ay marin u ahayd. Mas-uuliyiintani guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa sheegay in deegaankan u baahan yahay gurmad dhismo buundo oo soo degdega si nolosha dadka isku beddesho. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Aadan Maxamed Axmed Dhagacadde, ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda maanta, isagoona baaqiyo kala duwan u diray dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland, qurbo joogta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in si isku tashi ah loogu soo gurmado magaaladan, gaar ahaana dhismaha buundadan iyo marinada muhiimka.
Maanta kormeerkanaga wuxuu ku saabsanaa inaan indhaindhayna isku socodka hadda bulshada iyo sida doomihii yaryarkaayoo bulshada u adeegahaya iyo marxaladooda meel uu maraya. Marka meeshaan waa meel mataqaanaa u baahan gacan dowladeed. Ilaahay baa deeqda baxsho ee gacantiisa weyn tahay. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad ku celiyo oo mar saddexaad ku celiyo in loo istaago, laga qayb qaato sidii buundadan lagu dhisi lahaa. Bulshada waxaan ku wadnaa abaabul aan rabnay inaan mataqaanaa guddiyaan samaynay dhaqaale aruurina. Waxaan rabnaa inaan annaga isku tashi ka reer Baardheere ahaan aan samaynay isku tashi. Isku tashigaas keliya marka waa wax Baardheere ku eg. Waxaan rabnaa inaan dadka gobolka u dhashay oo jira dibadda jira, jaaliyadaha meel kasta ay joogaan, iyo dowladda federaalka iyo tan stateka iyo deeq bixiyaasha iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysan karta dhismihii degmada Baardheere, waxaan ugu baaqaynaa in barnaamijkaas loo istaago, gacan laga siiyo reer Baardheere sidii ay doontaas ay buundadaas burburtay lagu dhisi lahaa. Aad baa u mahadsantihin.
Cumar Cabdulus Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.